Waxa uu nabigu ina leeyahy: man salla alfajra, ninka salaada subax tukada, riwaayada Muslim. Ibnu Maajana muxuu yihi? Man salla subxa fi jamaacatin, salaada subax ninka jamaaco ku tukada, fahuwa fii dimat illahi buu nabigu yihi. Kaasi wuxuu ku jiraa Ilaahay ballankii, insurancekii. Nin salaad subax jamaaco kusoo tukaday haddaad dhibdhibto, balaayaa kugu dhacaysa, iska ilaali. Waa insuranceka Rabbi cid ku jirta haddaad ku warwareegto waa mushkilad. Idan haddaad Ilaahay ilaalisay oo salaad subax intaad timi jamc tukatay, Ilaahay dimadii baad ku jirtaa, cidina wax kuma yeeli karto. Ha cabsan, laa gaal walaa cid kale. Caruur baynu u baqaynaa iyo kuwa kan. War haddaad adigu qumanaato, Ilaahay tiisa hayso, Ilaahayna ubadka wuu ku xifdiy. Ilaahay fii suurati Kahf muxuu inoogaga warramay? Nin dhintay oo saalix ahaa ayaa Ilaahay nebi iyo awliyadiisa mid ka mid a isugu soo daray si ay caruurtaa kansigooda yare aan uga lumina loo ilaaliyo. Khidir baa la soo adeegay, markaasaa Nebi Muusena lagu soo daray. Dabeetana derbigii dumayey bay u yimaadeenoo way dhiseen. Laba agoona hantidood baa ugu jirtay oo aabahood dhintay, waa u dhiseen. Markuu ka warramayey Khidir ee Ilaahay inooga warramaya, muxuu ku tilmaamay? Wa kaana abuuhumaa saalixa baa la yidhi. Maxaa loo ilaaliyay labada tan? Aabbahood ba ahaa baa la yidhi. Maxay? Saalix ahaa. Haddaad adigu saalix tahay ha warwarin. Haddaad se adigu warwareego tahay, kuwaana khatar baa usoo hoyatay. Haddaad adba warwareegayso, kuwaana khatar baa usoo hoyatay. Laakiin salaaxaagu, salaaxul aabaa, ayaa Ilaahay ku xifdiyaa. Maxay? Abnaada Rabbi ku xifdinaya. Idan haddaynu toosnaano, aakhriya adduunba waynu liibaanaynaa. Haddaynu toosnaan weynana, waman yacshu can dikri alraxmaani nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin, waman acrada can dikrii faina lahu maciishata danka. Ninkii waman yacshu, ninkii habeene ka yeesha baa la yidhi. Ninkii habeene ka yeesha, si fiican u arki waaye Ilaahay dikrigii ka indhala-aada, nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin baa Ilaha yidhi. Shaydaan baanu u xidhnaa, dabeetana kaasaa saaxiibkuno. Haddii shaydaan lagugu daba xidho, iska war, awalba taadaad u taag lahayd, mid kaloo kaa daran haddii lagu sii xambaariyo waad lumi. Ilaahay baa wuxuu leeyay: waman acrada can dikri, aniga xuskay ciddii ka jeesata, faina lahu maciishatan danka. Waxaynu salaad iyo cibaadiya wanaag uga tagnay, waxaynu islahayn wax kororhsada. Ilaahayna wuxuu leeyahay nolol cidhiidhiyaan gelin. Waa laga yaabaa adduun badan inaad soo hesho, laakiin inuu adduunkuba ku gubaabay u badantay. Ribaad soo qaadato, gurigaagunbaa dumaya. Bal u fiirso, inta badan ninka Ilaah iyo rasuulkiisa dagaal la galaa, Ilaahay dagaalka meel aanad ogeyn buu kaa qabanaya. Waa laga yaabaa in gaadhiga iyo intan aad wadwadato, laakiin meel kalaa lagaa qaban. Islaantaa lagugu itixaam, caruurtaa lagugu itixaam, balaayadu meel kalun bay kaa geli doontaa. Rabbi ninkii la dagaalamow ka badin kari maysid. Aakhirana waxaad iman doontaa baa Ilaahay leeyihi adigoo indhala aan waxba arkaynin. Qaala rabbi lima xashartanii acma waqad kuntu basiira. Ilaahu maxaad iisoo xaadirsay anigoo indhoolo ah? Waa indhaqabay adduunka markaan joogee. Qaala kadalika aatadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Jidka siraad baad adoo indhala isku soo maqiiqi. Awalba jid khatar u ahaa, bal adoo indhala-aana ku darsada qiyaas. Waxaa la yidhahdaa aayaadkaygaa kuu yimi, dabeetana waad ka tagtay, maanta adna waa lagaa tegay baa la yidhi, waa lagu ilaabay. Ayuha alaxiba, haddaynu jidkaa nolosheenna ku ilaalino, Nabi Maxamed baa wuxuu leeyahy ninka hamigiisa hami qura ka dhigo, hamiga aakhire ka dhiga, Ilaahay noloshu u ururiya. Ninka hamigiisa hami adduunye ka dhigo, adduun iyo xoogsi iyo shaqe iyo halkaa uun ku ururiya, kaas buu nebigu yihi faraqa Allahu shamlah, Ilaahay baa ka kala daadiya. Wa jacala faqrahu bayna caynay, indhahana faqri baa loo saaraa un, waa ka kala qubataa un oo indhahana faqri baa u saaran. Walam yu'tihi min addunya ila maa kutiba lah, adduunna kama helo intii loo qoray mooyaane, wax kale ma helo. Ninkii aakhire hamigiisa ka dhigana, Ilaahay adduunkiisana waa u ururiya. Man jacala alhumuuma haman waaxida, hama almacaad, kafaahu Allahu saa'ira humuumih. Ninka hamigiisa hami aakhire ka dhiga, Ilaahay baa humuumta kale kaga filaada.
Ninkii humuumta adduunya isku tiro badiyaana Ilaahayna waa ku sii daayaa dooxooyinka adduunye, miduu doontaba naftu ha kaga baxdee, siduu u xiimayo unbay mid naftu kaga bixi doontaa. Idan ayuha alaxiba, toosnaanta faa'iidooyinkaasaynu ku qabnaa. Warku hadduu bato intii horuu idin lowsiinaya, war badanina wuu ii hadhay, laakiin dhowr kelmadood baan idinku soo koobaya. Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu sheegayaa wixii inugu kaalmayn lahaa saynu u toosnaan lahayn. Aayaadkaasi: fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadqaw inahu bima tacmaluuna basiir walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaaru wamaa lakum min duuni illahi min awliyaa huma laa tunsaruun waaqim الsalaata طarafiy alnahaari wazulfa min alleyl ina alxasanaati yudhibna asayi'aat dalika dikra lildaakiriin wasbir faina allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin falowlaa kana min alquruuni min qablikum uluu baqiyati yanhawna can alfasaadi fi lardi ila qaliila miman anjayna minhum waatabaca aladiina dalamuu maa utrifuu fiih wakanuu mujrimiin. Dhowrkaa aayadood ee Suuratu Huud isku xiga haddaad akhrido, ayi tafsiir aad ka eegto, waxaad helaysaa asbaabta Ilaahay uu kaga warramayo lagu toosnaado. Iyadoo eray erayo kooban baan idiin sheegay, idinkaa dib ugu noqonay. Ka koowaad waa fastaqim kamaa umirta, ay litibaac, inaad bidaca ku dhicin eed toosnaatid. Ka labaad waa waman taaba macak, inaad isku daydid muslimiinta inaad dugsatid. Shaydaanku waraabuhu wuxuu cunaa buu Nebigu yihi adib, inamaa yaakulu dhi'bu min alghanami alghaasiya. Idan bii'a saalixa inaad isku daydid inaad ku noolaan kartid, dadka wanaagsan raacdid, meelaha wanaagsan fadhiisatid, meelaha fadhi ku dararka iyo qurunka iskaga tegtid, masaajidda camirtid. Maanta intan baa masaajid ku fadhidan oo Ilahay idin soo hagaajiyey. Imisaa agteenan tuban oo maqaaxiyuu ka sheekeynaya, meelaan khayr lahayn. Ka saddexaad aayaddu ka rab orantay waman taaba macak, toobadda inaad badsatid iyo istikfaarta. Nabi Maxamed wuxuu leeyahay maalintii akthar min 70 mara aw 100 mara baan toobad keenaa. Waa cadami tugyaan, inaad xadgudbin, itibaac inaad ku dhaqanto, tasayub iyo guluwi midna inaad ku dhicin, saynu soo tilmaamay. Inahu bima tacmaluuna basiir baa Ilahay yihi, inahu bima tacmaluuna basiir. Almuraaqaba, inaad ogaatid wax kastoo aad samaynayso Ilahay inuu ku arkayo. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu, cadam arukuuni ila dalama, inta wax dulminaysa inaad u hiilinin, madaxweyne, in adeerka, qabiilka haddaad u hiiliso dulmigoodaad qaadaysa, dadka wax dilaya haddaad u hiiliso dilkoodaad ka qeybtay. Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum nnaar baa Ilahay yidhi. Waar ha weecanina kuwa dulmiga samaynaya oo naariya idin haleeli. Aqimi salaata araf, salaada ooga. Intaa waxaa raaco Ilaahay leeyahay sabra wasbiruu fa ina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Waayo waddada markaad ku toosnaato qodxa badan baad la kulmi, laakiin waxaad u baahan tahay maxay si aad u suganto? Inaad sabirtaabaad u baahan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala haddana wuxuu kasii warramaya aayaadka ku xiga qiyaame iyo waxaa dhici doona. Geerida xasuusnow. Haddaad geerida xasuusantay waa toosnaa, waayo geerida garan maysid. Gaadhigaa ka horeeya inuu shil ku geli, tareelle inuu kaaga kor mari, garan maysid. Geerida xasuusnow, qiyaamuhu yuu kaa libdhin. Haddaad qiyaamaha ilowdo, adduunuunu hortaada yaallo. Waagu markuu beriyo barnaamijkaad la soo kacdaa inuu yahay adduunuun hadduu noqdo oo aada ilowdo, alxamdu lilahi aladii axyaana bacda maa amaatana wa ilayhi nushuur. Qofka mu'minkii markuu soo kaco wuxuu xasuustaa in jaanis kale la siiyey. Waxaa mahad leh Ilaaha nafta igu soo celiyey geeri dabadeed, isaguna loo noqonayo, wa ilayhi nushuur. Qiyaamaha ilaabina. Aayaadku waxay kaloo ina farayaan waxyaabaha lagu toosnaaday asbaabta waxaa ka mid a alamru bilmacruufi wanahyu can ilmunkar. Muxaadaraad badan oo hore duuban waa helaysaan oo asbaab alistiqaama ah ama asbaab athabaati cala diin, labaduba iyagoo duuban bay ku jiraan nadka. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala annaga iyo idinkaba dembigeena inuu dhaafo, dembigii waalidkeen dhaafo, intaynu ka naxayna dembigooda inuu dhaafo, ubadka iyo caruuraa iyo haweenkeen Ilaahay inoo toosiyo, dalkeen iyo dadkeenna dad quman in Alla ka dhigo.
Dantooda aakhir iyo adduunba in Rabbi tusiyo, kuwii toosnaada ee jidka toosan ku toosnaada in Rabbi inaga yeelo, dariiqa toosnida in Rabbi ina xasuusiyo iyo jidka lagu toosnaanayo inuu Rabbi kuwa diinta ku sugma inaga yeelo. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa ku ducaysanaya: "Ilaahu qalbigayga diinta ku sugay." Inta Rabbi diinta qalbigooda ku sugay in Rabbi inaga yeelo. Sala allahuma calaa Muxamadi wacala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.